Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in qaar ka mida shacabka ku dhaqan goobaha ay dowladu maamusho ay xukun u doontaan kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad Al-Shabaab garsoor u doonta deegaanada ay ka taliyaan, islamarkaana waxa uu digniin adag u diray dadka ku hulan in garsoor halkaasi ay u doontaan inay ka waantoobaan.
Dadaanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka, oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhoweyn. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto.
Hadalkan waxa uu ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed munaasabad lagu dhaarinayay garsooryaal dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaasoo xilligani looga fadhiyo in isbeddel ay ku sameeyaan garsoorka dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.